Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leren verkeersborden baro tiyariga ka baro Fanolo Channel. Waxaan soo gaarnay boorarkeenii qeybtii rijrichting, jihada loo soconayo. Jihada ya rijrichting waxaa lagu magacaabaa jihadaad u soconaysa. Waa channelkeeni Fanolo Channel ee YouTube channel ah. Boorkan macnihiisa muxuu yahay? Boorkan u horeeya runtii markaad fiirisa waxaa lagu magacaabaa gebod. Gebodka wuxuu ka kooban yahay gebod tot volgende rijrichting. Boorkan macnihiisa waxaa waaye midig u leexo, dhinaca midigtaada u leexo. Waxaan leenahay haddaan boor aragno oo wareeg yahay oo buluug yahay, wareeg rondje haddaa aragto, boor rondje oo wareeg haddaa aragto, meestaa laba xaaladood u qaataa: mamnuuc waaye iyo mamnuuc waaye kow oo verboden ama gesloten wax la dhaho, ama wuxuu noqonaya verplicht. Marka buluug haddaa aragto waa is verplicht, moet waaye, ma fahanti? Marka sidaa galaad waxaa lagu dhexay midig u leex, midigta ayaa u leexanaysa. Jidkaasna wuxuu ku darsamaya jid saddex geesooda oo dhinaca bidigtaada laga imaanayo, bidix laga imaanayo, adaa dhexda uga dhacay. Boorka ku xiga waxaa lagu magacaabaa borden mag beide zijden voorbij gegaan, labada dhinac. Waxa waaye wuxuu ka kooban yahay halkan dhinacan aad gelaysaa, baabuuraa wadataa, saa usoo socoto ayaa fallaarta lagu tusay. Marka waxaa xaq u leedahay inaa xagga marto ama inaa inta marto, labada dhinac baa mari kartaa, kadibna meel dhexa iskaga soo darsamaysid. Saas waa macnaheeda. Rotonde, rotonde verplicht. Rotondada waxa waaye markaad soo gasho bidixdaa iska fiirinaysaa baabuurka ku jiraa kaa leh. Marka rotondada marka wuxuu qaybsamaa, kan waa eerste, kan waa tweede helftaa la dhahaa, kan kale laga baxayno waa derde waaye, kan kalena lagu soo kala jiiraynayo halkan loo soo laabanayona waa vierde waaye. Saddexdaas afartaas qeybood u qaybsataa rotondada. Gebod volg van rijrichting het gebod oo ah rijrichting oo macnihiisu yahay jidka waxaa waa inaad toos u baxdo ayaa qasab ah, midig inaa u leexatana waa qasab. Bidix ma u leexan kartaa? Maya. Baabuur dhinaca ma ka imaan karaa? Haa. Waxaa waa jid isgoysi, waa jid wuxuu ka kooban yahay hadda adi si lagu tusay xag u leexaa lagu dhahay kow, adin dhinacana ka imaatay labo, jidka qaybta saddexaad waa taas waay, iyo jid halkan ka imaanay, saasuu u qeybsan yahay. Marka waa isgoys, iska ilaali. Wadanka Holland waxaa caan ah gebod alle bestuurders het bord voorbij gegaan, oo maxay raacayaan falaartaas de zijde die pijl aangeeft. Dhinacaasa ku soconaysaa midigtaada, baabuurta kale dhinacaas ka imaadana xaggay ku soconaya. Kuwa dhinacaas ku socda boorkan camal ayaa dhinaca kale u suran. Boorka ugu khatarsan waa boorkan D4 lagu magacaabay gebod tot volg van rijrichting die op het bord is aangegeven. Macnihiisu wuxuu yahay boorkan rijrichting lagu magacaabo. Boorkan uu madax adag yahay, waxaad ku qasban tahay toos inaa u socoto sida qof qoorta laga hayo camal. Midig muu leexan kartaa haddii lagu dhaho? Jawaabta kooban waa maya. Bidix muu leexan kartaa haddii lagu dhaho? Jawaabta kooban waa maya. Toos le u soconaysa. Iskana ilaali boorkii baabuurkii lagu dhejiyey magaciisa inta lagu sawiro ayaa ku qasban toos inuu u socdo. Marka boorkaas imtixaanaadka aada u ilaali. Bidix ma geli kartaa? Waa maya. Toos le u soconaysa. Boorkan wuxuu ka hadlayaa isagana de gebod tot het volg van een rijrichting, oo macnihiisu yahay jid halkan ka imaaday oo xaafadaada ka yimid iyo jid kaloo halkan ka yimid ayaad dhexda ka geli doontaa. Adi marka waxaad ku qasban tahay inaad saas u leexata oo jidkaas dhaafka xagga u raacda ama xagga u raacda. Marka waxaa lagu dhihi doonaa bestuurder links ma ka imaanaya? Haa. Bestuurder rechts ma ka imaanaya? Haa waa jawaabta kooban. Midkan macnaheeda gebod tot volgende rijrichting het bord aangeven, oo macnaheedu waxaa links af, links af verplicht ku tahay. Haddii boorkaa lagu dhuso rechts ma loo leexan karaa lagu dhaho, nee. Ya iska ilaali insha Allah. Hadday midiga u leexanayo dhinaci kalaa la keenay.
Isagana tot gevolg van rijrichting op de bord aangegeven. Kul rijrichting la lahaa waa toosaad u soconaysaa, toos iyo bidix. Waa saan soo sheegay, aad halkaana ka timid, halkan jid kalaa ka yimid, halkaasna jid kalaa ka imaaday ya, iyo idinkoo halkan baabuur kale ka imaan karo. Gebod keerverplichting, ina halkan ku kala jeerayso waa moet waaye, waa ku qasban tahay, marka qasab ayaa ku tahay, ogow. Waaya, su-aalahana falanqeynayna. Waxaa lagu dhahay: welke bord kun je bestuurder van links verwachten? Labadan boorkee bestuurder ka imaan kara? Kow, boor A ka bilaabo horta. Boor A ma laga hor imaan karaa? Waa su-aal. Dhinaca bidixdeeda wax ma ka imaan karaa? Waa maya. Boorkan maxaa la dhahaa? Waxaa lagu magacaabaa eenrichtingsweg. Aniga xaafadana deganahay, saa u socdaa la dhahay bidix u leexo. Mii fahante? Sidaa daraaddeed bestuurder ma iga hor imaan karo bidix. Marka waxaan leeyahay, haddaan kaas fahmay, kanaan u imaado. Midkan muxuu yahay? Waxaa layiri bidix u leexo isagana. Okay, xaguu ku yaalaa jidka kan oo kale? Wuxuu ku yaalaa jid saan oo kale. Aniga halkaanaa ka imid, waxaa la dhahay bidix u leexo. Jidkaas baabuurta marayso waa sii soco, waa hee soo soco. Sidaa daraaddeed bestuurder links marka imaana haddii loo dhaho ma verwachten, boor B ayay jawaabta saxda noqonaysaa. Ya xasuusnow. Su-aasha ku xigta waxay tahay: welke bestuurder van links verwacht? Kan muxuu yahay? Kan wuxuu yahay waa boor lii ogol yahay labada dhinac inaan maro. Jidka halkan inaan ka maran waa lii ogol yahay, inaan halkaan maran waa lii ogol yahay. Okay, bidixdeeda bestuurder baan ka imaan karo? Maba taalaba qorshe bidix laga imaanayo. Kan haddaan fiirina muxuu yahay? Waa eenrichtingsweg. Eenrichtingsweg, gurigaada kasoo baxda, waxaa lagu dhahay halkaas u leexa, saas u soco. Okay, bidix halkaa ma laga imaan karaa? Haa, waa laga imaan karaa. Waxaa leeyahay jawaabta saxda waa boor B wa. Xasuusno. Bij welke borden moet je rijrichting volgen? Labadan boor maxay kala yihiin? Waxaan leeyahay kan midigtan ka bilaabo. Kan waxaa lagu magacaabaa afar geesood waaye. Sharciga waxaan niri rijrichting waa inuu rondje ahaado, wareeg. Qaacidadaas qaado. Qaacidada labaad, afar geesood wuu gaaban yahay, kan waa dheeri, waa dhuuban yahay. Oo kan madaxa buuran waxaa lagu magacaabaa eenrichtingsweg. Qaacidada kale waa afar geesood, kan waa wareeg waay. Kan waxaa leeyahay marka waa eenrichtingsweg. Eenrichtingsweg waxaa waaye toos le us horay le waay, hal dhinac. Laakiin midkan ma kaa hor imaanaya baabuur? Haa, baabuur midigna waa ka imaanaa, adig bidixdaada waa laga imaanaa, adigna midigtaa ku socotaa. Okay, marka waxaa lagu dhahay: welk moet je richting de pijl volgen? Boorkee ayaad ku soconaysaa qasab? Kan ayaa wuxuu yahay jawaabta saxda ah. Welke boor ayaa kun je bestuurder van links verwachten? Labadan kee bidix laga sugaa? Boor midigtan ka bilaabo. Waxaan leenahay boorkan waxaa lii ogolaa inaan toos u socdo. Haye. Waxaa lii ogolaya inaan bidix u leeyahay. Haye. Baa inta ma laga imaan karaa? Jawaabta waxay tahay linksaa la dhahay, rechter lama dhihin. Okay, bidixdeeda ma laga imaan karaa? Waa jid isgoys ah, waa jid saas ah. Ani halkaanaa ka imid, intana baabuurka u galaa la dhahay. Baabuur ma ka soo bixi karaa intaa? Intoo laga soo bixi karaa? Jidkan waa lagaa hor imaan karaa. Hadda saas u fahantay, boorkan meelaan iska dhigayna. Midkan maxaa niri? Waa kii caadiga halkan ka imaana, sii soco, soo soco, dhexda ugu darsan. Maxaa leenahay labada boorba beide borden bestuurder links verwacht waa sameynaysaa. Waayo, bij welke borden bestuurder van links verwachten? Kan marka kan sida caadiga inta waa laga imaanayay, intana waa laga imaanaya, bestuurder waa sugaya. Okay, kan bestuurder links ma ka imaanaya? Ha, waa ka imaanaya. Beide bord waa isagana A B waa labadaba jawaabta. Welke borden bestuurder van links verwacht aa layidhi. Kan bidix marka hore ma laga imaan karino? Haa, anaa lagu qasbay inaa midig galo. Dhinacana midigta lagama imaan karino? Haa, waa laga imaanaya, ani dhexdaan uga darsamay. Okay, waxaa soo haray marka kana waa la mid, jid saas u socdo oo toos ah.
Iyo jid halkan ka imaaday ayuu dhexda u darsamay. Bidixii midig kala raaca lagu dhahay, jidkiyaa soo dhammaaday. Midig ma geli kartaa? Haa. Bidix ma geli kartaa? Haa. Waxaa lagu dhahay marka bestuurder links ma sugaya? Haa. Allebei wa. Fadlan iyo fadlan la soco. Marka boorka noocaas ah waa boorarka inta badan ugu adag markii la baranayo categorigan. Waxaan leenahay leren verkeerborden rijrichting. Casharka ah halkaasaan ku dhaafeynaa. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanteen. Fadlan iyo fadlan iska ilaali sawir jidka marka aad baabuurka aad gelayso. Bidix ma laga imaan karaa? Midig. Boorka u horeeyo miiska saar, fahan boorkan muxuu ka hadlaya. Eenrichtingsweg mi aha? Okay, hal soco. Eenrichtingsweg waxaa loo ogol yahay, eenrichtingsweg kana lagu magacaabaa. Haddaan si kale u dhigo, waxaa loo ogol yahay inuu toos u socda, inaad bidixi midig u leexa kartaa, gadaal gadaal uma bixi kartid, achteruit lama ogolo, baabuur ma ku kala jiireyn kartid. Waxaasoo dhan uu leeyahay. Marka sidaasaa loo baahanya inaad u fahanto, insha Allah. Intaan casharkan cashar la mid aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegay asxaabay amaana.